بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله صلى الله وسلم على باب هذا midkani baabun baab. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala wanafacana bicilmi. Baabun hada midkani baabun baab. Idaa waqtigii qaala almushriku, gaalku hadduu yidhaaho, cinda almowti, dhimashada agteeda hadduu yidhaaho, laa ilaaha ila allahu, gaalku hadduu yidhaaho markuu dhimanayo, fahal yanfacuhu dalik? Towxiidkaasuu ku dhawaaqay cinda sakaraat wa cinda almowt, gaalkaasi ma anfacayaa, ma noqonayaa towxiid ka badbaadiya naartii iyo kufrigii ka badbaadinaya? Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa masaladan ah qofka haddii xaaladdii sakaraatu mowdka ay ku jirto oo calaamaadkii mowdkuwa u soo xaadiray, hadduu towxiidka qabsado xilligaa uu toobad keeno, towxiidkaasi ma anfici. Wuxuuna sheekhu soo aroorin doonaa raximah llahu tacaala Abu Taalib xilligii nabigeenu sala allahu calayh wasalama towxiidka uu bandhigay markuu Abu Taalib uu geeriyoon rabay. Marka culimmadu waxay leeyihiin ma anfacayo qofka marba haddii xaalatu sakaraati mowt uu ku jiro, towxiidkaas iyo toobadkeenku ma anfacayo. Maxaa yeele waatii Fircoon markii badda uu ku qarqoomay waa kii yidhi: xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Waxaa loogu jawaabay: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Marka culimmadu waxay leeyihiin atawxiid laa yanfac cinda sakaraati almowt, laakiin nabigeena sala allahu calayhi wasalam bandhigga towxiidka u bandhigay Abu Taalib waxaa suurtogal ah inay ka mid ahayd min khusuusiyati Abi Taalib, hadduu dhihi lahaa oo towxiidka uu ku dhawaaqi lahaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Isxaaq, huwa Isxaaqu bnu Raahawayhi Alxandali. Waxaa kaloo suurtogala sheekhu inuula jeedo Isxaaq bnu Mansuur, laakiin waxaa noo diidaya Isxaaq bnu Mansuur inaan ka dhigno lafdu likhbaar, akhbaranaa uu ku wariyo Isxaaq. Waxaan manduumadana ku soo qaadan jirnay akhbaranaa laasamad Isxaaqa falxandaliyu xaasaha istixqaaqa. Marba haddii Isxaaq uu lafdulikhbaar uu adeegsado, inuu Bukhaari ula jeedo Isxaaq bnu Raahawayhi Alxandali. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Isxaaq, huwa bnu Raahawayhi Alxandali, qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim. Yacquub bnu Ibraahim waa shaykhu shaykhii maanta noqday, shaykhu lbukhaari daaka dowraqi, wa shaykhu shaykhi hadduu noqdana huwa Zuhri aladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacdin ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, axad alcasharati almubashara biljanna ayuu u nisbo sheegtaa sheekhan. Akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadathanii abi can Saalixin. Aabaha wuxuu la jeedaa waa Ibraahim, Ibraahim ibnu Sacd ibnu Cabdiraxmaan, Ibraahim ibnu Sacdin ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf. Can Saalixin, huwa Saalix bnu Kaysaan almadani, can ibni Shihaab Zuhri qaala wuxuu yihi Ibnu Shihaab: akhbaranii Saciid bnu lmusayib can abiihi, waa Musayib, annahu isagu akhbarahu, annahu aabbuhu akhbarahu Saciid inuu uga khabray, annahu shaaniyi lamaa xadarad Abaa Taalib, markay u soo xaadirtay alwafaatu, geeridu markay u soo xaadirtay, jaa'ahu Abu Taalib waxaa u yimid rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay yaa u yimid sala allahu calayh wasalam. Fawajada rasuulku sala allahu calayhi wasalam cindahu, Abu Taalib agtiisa wuxuu ka helay Abaa Jahlin ibna Hishaam, Cabdallaahi bna Umayata bni Almugiira. Nimankaa gaalada ah ayaa agtiisa fadhiyey markuu nabigu u imanayey sala allahu calayhi wasalam. Qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam liabi Taalib, wuxuu ku yidhi: yaa cammi, adeerkeeyow, qul dheh laa ilaaha ila allah dheh, kelimatan kelimo dheh. Waxaan ka beddelaynaa laa ilaaha ila allaahu. Laa ilaaha ila allaahu dheh, kelimatan dheh, kelimadaasoo ashhadu laka, adiga aan kugu markhaati furo, bihaa kelimadaa, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa aan kugu markhaati furo. Fa qaala Abuu Jahlin wa Cabdullaahi bnu Umayata waxay yidhaaheen, wa Cabdullaahi ibnu Abi Umaya waxay yidhaaheen: yaa Abaa Daalibin, Abaa Daalibow, atargabu, ma waxaad nici, can millati Cabdilmutalib? Bi'sa qariinu suu, saaxiib xun waxaa weeye natiijadaasuu qofka gaarsiiyaaho. Quranaa'u suu uu samaystay Abuu Taalib. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maqaaladiisii wuxuu ka doortay quranaa'u suu, saaxiibadii xuxumaayoo gaalada ahaa hadalkoodiiuu ka doortay. Falam yazal rasuulullaahi kama zuulin sala allahu calayhi wasalam yacriduhaa, kelimada towxiidka, calayhi Abu Taalib inuu bandhigay, wayacuudaana iyaguna ay kula soo laabanayaan labadii saaxiib oo xuxumaa.
Bitilka taasay kula soo laabanayaan, taasoo almaqaalati maqaalada ah, xataa qaala Abu Daalib, ilaa uu ka yidhaaho aakhira maa kallamahum, wixii iyaga uu kula hadlay aakhirkoodii uu ku yidhaaho, huwa isagu, waa asagaa iskula jeeda, waa min baabi tajriid uu isticmaalay, huwa isagu Abu Daalib calaa millati Cabdilmudalib uu ku taagan yahay, ilaa markii ugu dambaysay kelimadaasuu ku dhawaaqay. Wa abaa Abu Daalib waa diiday an yaquula inuu yidhaaho laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah inuu yidhaaho waa diiday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: amaa wallaahi ilaa baan ku dhaartaahe, la astakfiranna laka, kuu dembi dhaaf dalbe oo kuu dembi dhaaf dalbe, maa lam unha, haddaan layga nahyin, canhu can ilistikfaar, istikfaartaa haddaan la ii diidin. Fa anzala allaahu fiihi, fii sha'ni Abi Daalib sha'nigiisa ilaahay wuxuu ku soo dejiyey alaayata, aayadduu ku soo dejiyey: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa. Aayaddaasaa nabiga loogu diiday sala allahu calayhi wasalam. Marka xaafidku masaladan uu ka hadliyo wuxuu ku leeyahay towxiidkan ma anfici qofkaa hadduu sakaraatulmowdkii uu ku jiro, towxiidkaa ma anfici. Masaladaasuu sheekhu ka hadlo, wuxuu yidhi: qowluhu baabun idaa qaala almushriku cinda almowti laa ilaaha ila allah. Qaala Zaynu lmunayir wuxuu yidhi: lam yaأti Bukhaari lama imaanin bijawaabi idaa, idaada jawaabkeedii ma keenin, liannahu sala allahu calayhi wasalam lamaa qaala licamihi, adeerkii markuu ku yidhi qul laa ilaaha ila allahu ashaddu laka biha, kaana muxtamilan, waxaa muxtamil oo suurtagal ah lian yakuuna daalika khaasan bihi, oo masale markaa gaar ku ahayd Abu Daalib inay tahay suurtagal, lianna hayrahu, Abu Daalib hayrkiis, idaa qaalahaa kelimada hadduu yidhaah waqad ayqana bilwafaat, asagoo hubsaday inuu dhimanayo, lam yanfachu, waxba ku tari mayso. Wayaxtamilu, waxaa suurtogala an yakuuna taraka jawaaba idaa, inuu ka tegey, liyafhama alwaaqifu calayhi, qofka xadiiska dul istaaga si uu u ogaado xukumka, annahu xukumkani mowdicu tafsiil wa mowdicu fikrin inuu yahay, wa hada huwa almuctamad, in la kala saarayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu aljariidati cala alqabri. Haadaa midkani baabu istixbaabi wadci aljariida, laantii qoyanayd dejinteedii sunnaynteedii ayuu u baab yahay, cala alqabri, qabriga in lagu dejiyo uu sunneeyey nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Albukhaari baabkanna wuxuu uga hadli doonaa mashruuciyadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabigeennu inuu jideeyey qofka markii qabriga lagu aaso in laan qoyan qabriga dushiisa lagu tallaalo. Waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa awsaa Buraydatu, Burayda wuxuu dardaarmay, huwa Buraydatu bnu Khusayb alaslami, an yujcala, in la yeeluu saxaabigaasi dardaarmay, fii qabrihi jariidataani, laba laam oo qoyan in qabrigiisa la yeelo lagu tallaalo, saasuu dardaarmay saxaabigan Buraydatu bnu Khusayb alaslami. Waana maxalu shaahidka imaamu Albukhaari xaysu qaal baabu aljariidati cala alqabri. Wa ra'aa, wuxuu arkay, qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala, wa ra'aa, wuxuu arkay Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu arkay radia allaahu tacaala canhuma, fusdaadan ayuu arkay teendho, teendhadaasoo calaa qabri Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan qabrigiisa, qabrigaa dushiisa ahaatoo teendhadaa laga dul dhisay qabrigii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaa loola jeedaa waa Cabdiraxmaan ibnu Abibakar Asidiiq, Cabdiraxmaan qabrigiisii laga dul dhisay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: insichu, siib fusdaadkan, meeshan ka siib, yaa ghulaamu, wiilkanow, fa innamaa, in kale maahana, yudiluhu, meydka waxaa haraynaya, camaluhu, camalkiisaa hoos u noqonaya, camalkiisaa haraynayo, meydka tani wax ku tari maysee ka sii buu yidhi. Bukhaari marka aharkan sababta uu u soo arooriyey iyo munaasabadda baabkan ay kala leedahay, culammada muxadisiinta agtarkoodu waxay leeyihiin shuraaxdu munaasabo weyn lama lahan, in takalluf iyo cano iyo mashaqo la maro mooye oo laysku kallifee, ilaa waxa laga hadlaya waxay ahayd baabuuljariidati cala alqabri. Sheekhana hadda wuxuu soo arooriyey asar tusinaya Cabdullaahi bni Cumar inuu canaantay teendho laga dul dhisay qabrigii Cabdiraxmaan ibni Abibakar usidiiq. Walidaalika culimmada qaarna munaasabay u raadiyaanoo waxay leeyihiin munaasabada baabkan baabuljariidati cala alqabri uu kala leeyahay waxa weeye waa ishaaro Bukhaari uu ishaarayo annahu laa yantaficu bihi almowt, mowdku inuusan wax nafciya ka helaynin teendhadaa dusha laga saaray oo dusha laga dhisayo, wa annahu yantaficu biwadci aljariidati cala alqabri.
Jariiddo nafciyuu ka heli oo laantaa lagu tallaalayo qabriga nafciyuu ka heliyo, nabigaaba nafcigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo inta ay maaragtaa yacni ay qallalan, intaysan qallalin oo ay qoyan tahay aa dhici karta Ilaahay barakada tasbiixdeeda in Ilaahay meydka ugu naxariisto oo ugu dembi dhaafo. Amaa fusdaadkan laa yantaficu bihi lmowt, meydku kuma nafcinayo. Wa qaala Khaarijatu, Khaarija isaguna wuxuu yidhi, huwa Khaarijatu bnu Zayd axadu alfuqahaa'a asabcati bilmadiinati almunawara, Madiinatu lmunawara toddobadii fuqahada loo yiqiinuu ka jiraa, waana taabici. Wuxuu yidhi: ra'aytunii, waan is arkayuu yidhi, walxaal naxnu shubaanun, dhallinyaro aan nahay, fii zamani Cuhmaana, zamankii Cuthmaan ayaan waxaan is arkayn, walxaal ina ashaddanaa, midka noogu daran, wahbatan min wahba, xagga bootinta ka noogu daran oo noogu bootinta dheer, alladii kii uu yahay yahibu ka booda qabra Cuthmaan ibni Madcuun, Cuthmaan ibni Madcuun qabrigiisa qofkii ka booda qofkaasaa noogu fiicnaayuu yidhi, xataa yujaawisahu, ilaa qabriga uu ka gudbayo intuu ka boodo. Oo marka ahar kaluu soo arooriyey haddana Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, aharkaasoo Khaarijatu bnu Zayd axadulfuqahaa'i sabca uu ku tilmaamay, oo uu leeyahay waxaan isarki jirnay qabrigii xilligii Sayidunaa Cuthmaan, qabriga Cuthmaan ibnu Madcuun inaannu ka bootimaysan jirnay, midka noogu bootinta dheerna waa midka qabriga ka booda ilaa qabriga uu ka gudbayo. Maxay tahay marka munaasabada sheekhu uu keenay? Munaasabada ilaa sheekhu wuxuu ka hadlayay waxay ahayd baabuljariidati cala alqabri. Munaasabo kale haddana culimmadu u raadiyeenoo waxay yidhaaheen waa ishaaratan ilaa anna wadca aljariida turshidu ilaa jawaasi maa yartaficu bihi alqabru can alardi. Wuxuu Bukhaari munaasabo uga leeyahay yidhi asharkan uu ku ishaari ilaa anna wadca aljariid, marba haddii la yidhi jariidadaas ha lagu dejiyo qabriga, ilaa haddii laan qabriga lagu dejiyo qabriga waxbaa uun ka kor marayo, qabrigii waxbaa uun ka kor marayo murtafic can ilardi noqonayo. Marka jidaarkaas isaguna qabrigii inta hareerihiisa lagu dhisay murtafic can ilqabri noqonaya, annahu laa yaduru, inuu kaasu isaguna wax dhibaynin, iyadoo laga qaadanayo wadcu ljariidati cala alqabri, ilaa jariidadii nafteedii waxa weye waa qabrigii wax uun ka sarreeya, jidaarkaa ka sarreeya isaguna inuusan dhib lahayn, taasuu ku ishaari yidheen culimmadu. Wa qaala Cuthmaanu bnu Xakiim, isaguna wuxuu yidhi, huwa Cuthmaanu bnu Xakiim alansaari almadani, akhada biyaddii, gacanteyda waxaa qabtay Khaarija, wa Khaarijatu bnu Zayd, fa ajlasanii, wuxuu i fadhiisiiyey calaa qabrin, qabriguu igu dul fadhiisiiyey. Wa akhbaranii, wuxuuna iiga warramay Khaarija can cammihi, adeerkii Yaziid bna Thaabit ah, qaala inuu yidhi adeerku, innamaa in kale maahane kuriha daalika aljuluus, juluuska qabriga waa la kahday oo waa la nacay, liman shaksiyaa loo kahday, shaksigaasoo axdatha ku xadahay, bimacnaa baala ow taqawada, qofkii ku saxaroonaya ama ku kaadshayaa la diidi, calayhi cala alqabri, qabriga dushiisa ku xadathaya. Amaa juluuskan caadigaa falaa yaduru, dhib ma laha, saasuu adeerkii iiga soo naqliyuu yidhi. Oo markaa haddana Bukhaari raximahu llahu tacaala waa aahaar kulligood aad moodayso in takalluf iyo mashaqo la sameeyo mooye wax munaasabaaba aysan baabka la lahaynba. Wuxuu haddana soo arooriyey Bukhaari raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi Cuthmaan bnu Xakiim alansaari almadani waxaa gacanta igu dhegay uu yidhi Khaarijatu bnu Zayd, markaasuu qabri igu dul fadhiisiiyey. Markii qabriga igu dul fadhiisiyey anigoo la yaabanoo dhahaya war qabriga in lagu dul fadhiiso nahyiaba soo arooraye, muxuu ula jeedaa? Daliiluba ii keenuu yidhi. Oo wuxuu daliil igu keenuu yidhi adeerkiisu wuxuu ka soo naqliyey war juluuska nabigu nahiyey sala allahu calayh wasalam, laa tajlisuu cala alqubuur, qubuurta ha ku dul fadhiisanayna marka la leeyahay waa bimacnaa alxadath cala alqubuura la diidi. Qabrigii markaad ku dul fadhiisato, ku dul fadhiisiga inaad ku kaadiso ama ku saxarooto xumaato aad ku samayso taasaa la diidi mooye, fadhiisi caadiyo wax xumaata aadan ku samaynaynin loolama jeeduu yidhi. Laakiin madhabkaas wuxuu khilaafsan yahay madhabuljumhuur sida xadiiska ay ku fasireen. Maxaa yeele madhabuljumhuur waxay qabaan qucuudka nabigu nahiyey sala allahu calayh wasalam, aljuluus cala alqubuur, daahirkiisa in loo daayo biduuni ta'wiil, waxba aan la awilin, oo sharcigu uusan ogolayn qabri in lagu dul fadhiisto, lianna waa ihaana cala almeyt, qofka meydka meesha ku jira oo la ihaanaysanayo. Amaa aharkan uu soo arooriyey waa ahar iyo fiqhi ku gaar ah Yaziid ibnu Thaabit iyo dadka la qaba. Amaa jumhuuru lfuqahaa waxay leeyihiin xadiiska laa tajlisuu cala alqubuur yu'khadu bicumuumihi, cumuumkiisaa loo qaadanoo loolama jeedo saxare iyo kaadi keliya maahane, fadhigaaba la diiday qubuurta lagu dul fadhiisto, lianna waxaa weeye waa ihaanatun lilmeyd, meydkii oo la ihaanaystay taasay noqon.
Marka wuxuu ku leeyahay Imaamu Albukhaari, wa qaala Naafic wuxuu yidhi: huwa mowlaa Cabdillaahi bni Cumar, kaana bnu Cumar wuxuu ahaan jiray radia allaahu tacaala canhuma yejlisu cala alqubuur. Cabdullaahi bni Cumar qubuurtuu ku dul fadhiisan jiray, oo isaguna wuxuu qabay madhabkii ahaa juluuska waxaa la diidi liman axdatha calayhi, qofkii ku xadadayaa la diidi maahane fadhiga caadigaa lama diidayo. Saasuu xadiiska ku fasiray Cabdullahi bni Cumar, laakiin isaguna wuxuu khilaafay madhabuljumhuur, madhabuljumhuur ayuu khilaafay. Marka Bukhaariga xaafidku wuxuu ka hadlay aahaartan bal wax munaasaba inay la leedahay baabkii annagu aan dul taagnayn oo ahaa baabuljariidati cala alqabri. Wuxuu ku yidhi sheekhu, qaala bnu Rushayd wuxuu yidhi: addaahiru sida daahirka ah anna haada alahar, aharkan iyo waladii bacdahu iyo aahaarta ka dambaysoo dhanba, min albaabi aladii bacda haada, baabka soo socday aahaartani munaasib u ahaan lahayd, wa huwa baabu mawcidati almuxadisi cinda alqabri wa qucuudi asxaabihi xowlahu, halkaa inuu u raro ayaa roonaan lahayd sheekha. Wa kaanna bacda aruwaati katabahu fii gayri mowdicihi, waxaa dhici karta dadka Bukhaariga qoray meelaan munaasib ahayn inay ku qoreen aahaartan. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Rushayd: waqad yutakallafu lahu dariiqun yakuunu bihi min albaab, waxaa dhici karta in layskallifo oo baabkan munaasabo looga raadiyo abwaabtan. Wa hiya alishaaratu ilaa anna darba alfusdaad, waa in la ishaaro fusdaadka teendhada la dhisay, in kaana ligaradin saxiix, muraad saxiixa haddii loo dhisay, ka tasaturi min ashamsi maalan, qorraxda in layska asturo, lilxayi qofkii noolaa inuu ku nafciyo qabriga soo siyaaranayo qorraxda uu xoogaa ka harsado, laa liidlaali lmeyiti faqad, meydkii in lagu hoosinayo aan ahayn, jaaza, taasi waa bannaanta. Wa kaannahu yaquulu, waaba isagoo dhahaya, idaa ucliya alqabru, qabriga haddii la kor yeelo, liqaradin saxiix, muraad saxiixa haddii kor loogu qaado, laa liqasdi almubaahaat, faan aan loola jeedin, jaaza waa bannaan tahay, kamaa yajuusu alqucuudu calayhi, in lagu fadhiisaba siday u bannaan tahay, liqaradin saxiix laa liman axdatha calayhi, qofkan ku xadath maya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Rushayd: waddaahiru ana almuraada bilxadathi huna atagawud, waa saxarada. Wayaxtamilu waxaa suurto gala an yuriida maa huwa acamu min dalika, wax ka caamsan inuu la jeedo, min ixdaathi maa laa yaliiqu min alfuxshi qowlan wa ficlan, waa lita'adi lmeyiti bidalik, waxaa foosha xun meydkaa ku dhibtoonaya. Intaha. Wa yumkinu waxaa suurto gala an yuqaala in la yidhaah haadihi alaathaaru almadkuura fi hada albaab taxtaaju waxay u baahan tahay ilaa bayaani munaasabatiha litarjama, bal horta munaasabada tarjamada ay la leedahay in la caddeeyo, wa ilaa munaasabati bacdiha libacdin, iyada nafsadeeda qaarkeedna siday isugu xigaan in munaasabo la isugu raadiyo waa laga maarmaan. Wadalika annahu lam yadkur, ma sheeginba sheekhu, xukma wadci aljariida, xukumkii wadculjariida maba sheeginba, aahaar kaloo ajnebi ka ah baabka unbuu sheekhu sheegay. Wadakara wuxuu sheegay ahara Burayda wa huwa yu'dinu, wuxuu ogeysiinaa bimashruuciyatihaa, asharka Burayduu ku tilmaamay mashruuciyahu mashruuciyati jariida. Uma wuxuu sheegay ahara Ibni Cumar almushcir dareensiinaya biannahu laa ta'hiira, wax saamayna inaysan ahayn limaa yuudacu cala alqabri, waxa qabriga lagu dejinay, bal ita'hiiru waxa saamaynta le lilcamali asaalix. Wa daahirumaa, labada ahar daahirkoodana atacaarud, waa inay isdiidayaan. Falidaalika abhama xukma wadci aljariida, sheekhu waa ibhaamiyey. Qaala Zayn lmunayir wuxuu yidhi: waladii yadharu min tasarufihi tasarufi Albukhaari tarjiixu lwadci, oo in lagu dejiyo jariidada inay sunnatu rajixi. Wa yujaab waxaana looga jawaabay can ahar ibni Cumar bianna darba alfustaad cala alqabri lam yarid fiihi, kuma soo aroorin, maa yantaficu bihi lmeyt, wax meydka ku nafcinayo ma aha, bikhilaafi wadci aljariida khilaafsan, lianna mashruuciyataha habatat bificlihi, ficli rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wain kaana bacdu alculamaa'i qaal inaha waaqicatu caynin yaxtamilu an takuuna makhsuusatan biman adlacahu allahu tacala calaa xaali lmeyt. Wa ama alaathaaru alwaarida ku soo aroortay fi ljuluus cala alqabri fa ina cumuuma qowli Ibni Cumar inamaa yudiluhu camaluhu yadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya annahu kamaa laa yantaficu bitadliilihi walow kaana tacdiiman lahu haba ahaatee laa yatadararu, meydku inuusan ku dhibtoonayn biljuluusi calayhi, qabriga lagu fadhiisto, walow kaana taxqiiran lahu haba noqoto, yasidba la yasabay ha noqoto. Wallahu aclam. Qowluhu wa qaala Naafic kaana ibnu Cumar yajlis cala alqubuur wasalahu Daxaawi min dariiqi Bukayr bni Cabdillahi bni Alashaj ana naafican xadatahu bidalika, walaa yucaaridu hada ma akhrajahu Ibnu Abi Shayba biisnaadin saxiixin canhu qaal: lian adaa calaa radfi, inaan ku joogsado dhagax kulul ayaa axabu ilaya min an adaa, inaan ku joogsado calaa qabrin. Wa hadihi min almasaa'il almukhtalafi fiiha, masaa'ilka laysku khilaafsan yahay ka mid taha. Wa warada fiiha min saxiixi alxadiis ma akhrajahu Muslim can Abi Marhad Alqanawi marfuucan: laa tajlisuu cala alqubuur walaa tusalluu ilayha, xadiiskii Muslim. Qaala Nawawi wuxuu yidhi: almuraadu biljuluus, juluuska muraadka laga leeyahay alqucuud way cinda aljumhuur, xadath iyo maba fadhigaaba la diidiba, jumhuurtu saasay ku fasireen. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi: almuraadu bilqucuud alxadath, wa huwa ta'wiil daciif aw baatil.
Xadadka in lagu fasiro waa ta'wiil daciifa amase waa baatil. Intaha. Wa huwa yuuhimu, wuxuu moodsiinaa infiraada Maalik bidalik, wakada awhamahu kalaamu ibnu aljawsi xaythu qaal jumhuuru alfuqahaa cala alkaraahati khilaafan limalik. Wasaraxa Nawawi, wuxuu caddeeyey fii sharxi almuhadab bianna madhab Abi Xaniifa kaljumhuur, inuu jumhuurta waafaqsan yahay Abi Xaniifa. Walaysa kadalika, sida Nawawi sheegay sama aho, bal madhabu Abi Xaniifa wa asxaabihi ka qowli Maalik, Maaligay khilaaf ay waafaqsan yihiin, kama naqalahu canhum addaxaawiy waxtaja lahu biaahari ibni Cumar almadkuur. Wa akhraja can Caliyin naxwahu wa can Zayd bni Thaabitin marfuucan: inama naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can iljuluus cala alqubuur lixadathi gaa'id aw bowl, warijaalu isnaadihi hiqaaq. Wa yu-ayidu, waxaa xoojinaya qowla aljumhuur ma akhrajahu Axmed min xadiidi Camr bni Xasmin alansaariyi marfuucan: laa taqcuduu cala alqubuur, oo layska idlaaqayba. Wa fii riwaayatin lahu canhu: ra'aanii rasuulullahi arkay sala allahu alayh wasalam wa ana muttaki'un, anigoo ku dangiiga, calaa qabrin, faqaala: laa tu'di saaxiba alqabri, saaxib alqabri ha dhibin uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Isnaad saxiix. Wa huwa daalun, wuxuu tusinaya calaa ana almuraada biljuluus alqucuud calaa xaqiiqati inay tahay, oo saxaro iyo midna aan loola jeeda, fadhiga naftiisaba la diidan yahaba. Waradda Ibnu Xasmin, wuxuu radiyey ata'wiil almutaqadim bianna lafda xadiis Abi Hurayra cinda Muslim lian yajlisa axadukum calaa jamra fataxriqa hiyaabahu fatakhlusa, ay soo gaarto, ilaa jildihi, qaala: wamaa cahidnaa axada yaqcudu calaa hiyaabihi liajli algaa'id, fadalla, wuxuu tusiyuu yidhi, calaa ana almuraada alqucuud calaa xaqiiqatihi. Wa qaala Ibnu Badaal: ata'wiilu almadkuur waa baciid, lianna alxadath cala alqabri aqbax, saaba ka foolxun qabriga in lagu xadatho, min an yukraha, in la naco waaba kasii foolxun yahaba. Wa inamaa yukrahu, waxaa la nici, aljuluus almutacaaraf, fadhiga caadigaa wey masalada waxaa la diidan yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Yaxya, huwa Yaxya bnu Muusa Albalkhiyu, qaala xadaثana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaasim adariir alkuufi can ilacmash can Mujaahid can Daawuus can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam mara biqabrayn uu soo maray, labadaa qabri oo yucadabaani la cadaabay. Faqaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: inahumaa, labadan qabri, la yucadabaani, waa la cadaabi, wamaa yucadabaani, mana lagu cadaabayo, fii kabiirin, bisababi kabiir cindahumaa loola jeeda, wax iyaga agtooda ku weynaa laguma cadaabaye, waxay iska fududaysan jireen ayaa lagu cadaabi. Ama axaduhumaa, labada midkood, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru min albowl, kaadida midaan iska asturin uu ahaa. Wa ama alaakharu, midka kalena, fa kaana yamshi binamiima, namiimadu isagu la socan jiray, dadku isku diri jiray. Uma markaa kabacdi akhada jariidatan uu soo qaaday nabigu sala allahu alayh wasalam, laantaasoo radbatan qoyan, fashaqahaa binisfayn, laba nisfiyuu u kala dilaaciyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma garaza, wuxuu ku tallaalay, fii kulli qabrin waaxida, qabri kasta hal xab buu ku tallaalay. Faqaaluu, waxay yidhahan: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, lima sanacta haada, sha'nigan maxaad u samaysay? Faqaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: lacalahu, sha'niga waxaa suurtogala, an yukhafafa, cadaabka, canhumaa, labadan xaggooda in laga fududay, maa muddadii lam yaybasaa, haddaysanba qallalin, intay qoyan yihiin cadaabka in laga fududeeyo ayaa suurtogala, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Taasaa marka Imaamu Albukhaari uu u soo deliishaday istixbaabkii wadculjariida cala alqabri, oo qabriga in jariido la saaro inuu nebigu jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Jumhuurtuna waxay leeyihiin khusuusiye ma aha, culimmada inta badan khusuusiye ma aho, nabiga khaas kuma ahayne, qof walba ilaa aakhiru zamaan, ilaa qiyaami saaca masaladaasi waa furan tahay oo waa sunno, sunno wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu mawcidati almuxadidi cinda alqabri wa qucuudi asxaabihi xowlah. Haadaa midkani baabu istixbaabi mawcidati almuxadid, sheekha muxadidka wacdigiisa sunnayntiisa ayuu u baabiya, cinda alqabri, qabriga agtiisa inuu ummadda ku wacdiyo la sunneeyey, wa qucuudi asxaabihi, asxaabi almuxadid, muxadidka asxaabtiisa, asxaabtaa fadhigooda sunnaynteedana waa u baab, xowlahu, xowla alqabri, qabriga dhinaciisa iyaguna ay fadhiistaan, liyastamicuu almawcida loola jeeda, si wacdiga meesha uu ka soo jeedinayo muxadidku ay u dhegaystaan. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa qofka haddii qabriga lagu aaso waxaa sunno ah nin sheekhu ahoo muxadida inuu meesha ka istaago, sidii nabiguba uu samay jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo sunnaha dadka asxaabta kalena inay fadhiistaan qabriga hareerihiisa, liyastamicuu almawcida, si wacdiga ay u dhegaystaan. Adiladana sheekhaa noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Yakhrujuuna min alajdaah, aayaddan uu sheekhu u soo deliishado, muxadidku aayadaha uu soo qaadanayo iyo aayadaha uu dadka ku wacyigelinayo, aayadahan uu ku baraarujin sheekha aayadaha inuu soo qaato qofka muxadidka ah. Yowma, maalin, yakhrujuuna, ay ka soo baxayaan, min alajdaasi, xabaalaha iyo qubuuraha, inuu aayadaha ku baraarujiyo way sheekha muxadidku wacdigii uu ku soo daro. Yowma, maalin, yakhrujuuna, ay ka soo baxayaan, min alajdaasi siraaca kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, iyagoo calaamo u tartamaya oo kale say u soo degdegayaan. Alajdaathu, ajdaadku wuxuu yidhi sheekhu alqubuura loola jeedaa, alqubuur buchirat Wa ida alqubuuru, qubuurtii, buchirad, haddii la faagid bixiyo, qubuurtii haddii lasoo faago, lasoo bixiyo, dadkii ku noolaa dhammaantood bannaanka lasoo dhigo si loo xisaabiyo. Aayadahaas inuu soo qaataa la dooni qofka wacdinayo muxadidka ah. Sheekhu wuu fasiray buchirad oo wuxuu yidhi: uhiirat, haddii la faago. Bachertu yuqaalu, waxaa la yidhaha bachertu xawdi, darkaygii ayaan faagay, darkaygii ayaan faagay. Ay jacaltu asfalahu asfala alxawd, xawdka meeshiisii hoose ayaan aclaahu acla alxawd, xawdka meeshiisii sare ayaan yeelay, yacni carradii hoosaysay ayaan soo kormariyaa loola jeeda, saasaa la yidhaha bachertu xawdi. Wuxuu haddana fasiray sheekha kaannahum ilaa nusubin yuufiduunadaas. Ficilka yuufiduuna maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi aliifaad masderkiiuu ka soo qaatay. Aliifaadu macnaahu alisraac. Kaannahum ilaa nusubin yuufiduun bimacnaa yusricuuna loola jeeda, iyagoo calaamadaa u kala tartamaya siday u ajiibayaan qolka. Waa lagu khasban yahay hadda, qof gadaal isku reebi kara iyo qof meel ku leexan kara iyo ma jiro. Yowmaidin yatabicuuna daaciya laa ciwaja lah. Qof meel ku qalloocan kara, qof meel ku leexan kara, qof meel ku dhiman karaahi ma jiro. Waa ku khasban yihiin israaca. Wuxuu yidhi sheekhu aliifaad macnaahu, macnaha loola jeedaahi alisraac, waa degdegta. Wa qara'a alacmashu, Acmash isaguna wuxuu akhriyey, ilaa Acmash min alquraa uu ka mid yahay, kamaa annahu muxadithun min almuxadisiin, muxadis muxadisiinta ka mida siduu uga mid yahay, haddana waa qaari quraada ka mid ahe. Wuxuu akhriyey kaannahum ilaa nasbin yuufiduun, nasbintaasuu akhriyo oo markan wuxuuba ku waafaqay jumhuuru lquraa, quraada jumhuurtoodii ku waafaqoo nasbi akhriyeen, ilaa Xafsi iyo Ibnu Caamir maahane, oo Xafsi Ibnu Caamir iyagu waxay akhriyeen ilaa nusubin yuufiduun, nusubay iyagu akhriyeen. Marka Acmashku isagu riwaayadu wuxuu iska leeyahay qiraa'aad shaadaana waa leeyahay, qiraa'aad shaadaad ah oo isagu mustaqil uu leeyahay Acmash isaguna waa leeyaho. Hadda waaba la daabacayba oo risaala lagu jamciyey, risaala lagu jamciyo. Weli lama daabici jirin qiraa'aadkii shaadada ah oo Acmash, laakiin hadda waaba la aruuriyey. Acmash qiro shaadaah uu leeyahay, laakiin middan hadda wuxuu ku waafaqayba jumhuur lquraa, jumhuur lquraa uu waafaqsan yahay. Wa qara'a, wuxuu akhriyey alacmash ilaa nasbin uu akhriyey. Oo maxaa loola jeedaa aayadda macnaheeda marka? Ilaa shay inay u degdegayaan, ilaa shay-in shay, shaygaasoo mansuubin meesha la taagay, yastabiquuna waa iyagoo u tartamaya ilayhi ilaa shayi lmansuub, shaygaa meesha la taagay, waaba iyagoo dadkii qubuuraha ka soo baxay iyagoo la yidhi shaygaa u tartama oo u kala hormara, iyagoo la yidhi oo kale ayay la mid tahay. Wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari: wannusbu, nusbiga, waaxidun, bimacnaa mufradun ula jeedaa, nusbigu waa mufrad. Wannasbu haddii la yidhaaho nuunka la kordhigoo nasbi la yidhaahana masderun, waa masdaru nasaba yansibu nasban. Yowmu alkhuruuj, daalika kaasi yowmu alkhuruuji waa maalintii soo bixid oo yacni min alqubuur, qubuuraha laga soo baxayo. Yansiluuna, maalintay qubuuraha ka soo baxayeen. Wa nufika fi suuri faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun, xagga rabbigooday u soo baxayaan, bimacnaa yakhrujuuna loola jeeda. Marka aayadahaasaa la doonay sheekha muxadidka inuu soo qaato ummadda uu ku wacyigeliyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cuthmaan, huwa Cuthmaan bnu Abi Shaybata Alkuufi, qaala xadathanii Jariir, Jariir bni Cabdilxamiid, can Mansuur, huwa Mansuur bnu Muctamir, can Sacdi bni Cubaydata Alkuufi. Sacdi bni Cubaydata Alkuufi magiciisa kutubu sita waa keligiis. Wax Sacd la yidhaha, aabbihiisna Cubayde la yidhaha, oo Sacdi bni Cubayda sidaa isku raacsan waa waxdahu fi lkutubi sita, kutubu sita oo dhan isagaa uga jira. Wa kaana yaraa ra'ya alkhawaarij uma tarakahu, ra'yiga khawaarijtuu haysan jiray Sacd bnu Cubaydata Alkuufi, laakiin kabacdi sheekhuu ka toobad keenay. Can Abi Cabdiraxmaan huwa Sulami, Abi Cabdiraxmaan Asulami, can Caliy bni Abi Taalib qaala, wuxuu uhi Sayidina Cali: kunaa waxaan ahayn fii jinaasatin, jinaasadaasoo fii baqiici lgarqad ahaatay. Fa ataana nebiyu, nabigaa noo yimid sala allahu alayh wasalam. Faqacadda, rasuulku waa fadhiistay sala allahu alayh wasalam. Waqacadnaa xowlahu, innaguna rasuulka dhinaciisaan fadhiisannay. Walxaal macahu, rasuulka micigiisa, mikhsaratun, ul ay tah, uluu watay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fanakasa, nabigu madaxiisii u raariciyey, hoosuu nabigu u raariciyey madaxiisii sala allahu alayh wasalam. Wajacala, wuxuu gudagalay rasuulku sala allahu alayh wasalam yankutu, inuu ku garaacayo, bimikhsaratihi, ushiisii, bimacnaa alarda loola jeeda, dhulkuu sidaa nabigu sala allahu alayh wasalam ka hay'ati almutafakir, qof fekeraya oo kale ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam ushii uu ku garaacay dhulka. Uma qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa minkum idinka min axadin ay axadun, axad idinka mid ma aha, maa min nafsin idinka mid maaha, Naftaasoo manfuusatin bimacnaa makhluuqa la abuuray. Waa wacdigii, waa meeshii sheekhuu dhahayay baabu mawcidati almuxadidi cinda alqabri. Nabigiyaa wacdinaya sala allahu calayh wasalam, qabriga agtiisu wacdi kala istaagay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Maa minkum min axadin ma jiro, maa min nafsin ma jirto naftaasoo manfuusatin la abuuray, ilaa hadday jirtaba kutiba makaanuhaa, naftaa booskeedii waa la qoray, min aljannati waannaar, jannada ee naarta xaggeeda laga qoray booskii ay ku lahayd. Wa ilaa haddayba jirto naftaasi, waa cadfan calaa ilaa, ilaa kutiba wa ilaa, wa ilaa hadday jirtaba naftaasi kutibad waa la qoray naftii shaqiyatan xaalay tahay iyadoo ayaan daran, aw saciidatan xaalay tahay iyadoo liibaantaa la qoray. Faqaala rajulu ninaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, afalaa natakilu, sowma tala saaranno, calaa kitaabina wanadacu alcamala, qoraalkeennii maan iska tala saaranno? Qof walba haddiiba horeba loo qoray, hadduu ahluljanno yahana hore loogu qoray inuu ahluljanno yahay, hadduu ahlu naar yahana hore loo qoray inuu ahlu naar yahay, maxaan marka u cibaadaysanaynaaba? Waan iska dhaafno. Faman qofkii qofkaasoo kaana ahaaday qofkaasoo minaa naga mida min ahli sacaadati ka mid ahaaday, fasayasiiru wuxuu iska ahaan doonaa ilaa camali ahli sacaada. Wa amaa man kaana ruuxii ahaaday ruuxaasoo minaa naga mida min ahli shaqaawa ka mid ahaaday, fasayasiiru wuxuu iska ahaan doonaa ilaa camali ahli shaqaawa. Marka waan iska farfariisanno, qof walba meeshii loogu qoray teri doon ay tegi doontaahe. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: amaa ahlu sacaada fa yuyasaruuna, waaba la fududaynaaba, licamali sacaada loo fududayn, kullun muyasarun limaa khuliqa lahu, xadiiskii ahaa. Qof walba waxaa loo fududayn wixii markaa ilaahay ugu talagalo u qoray. Fa yuyasaruuna waxaa loo fududayn licamali sacaada, liibaanta camalkeediyaa loo fududayn. Waaba ku khasban yahaba inuu cibaadaysto qofkii jannada, qofkii jannadaba ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday oo jannadaba ilaahay uu diyaariyey, waaba lagu riixaaba acmaashii jannada ilaha ku riixay subxaanahu wa tacaala. Wa amaa ahlu shaqaawa fa yuyasaruuna waxaa loo fududaynaa licamali shaqaawa, ayaan darrada camalkeedii ayagana loo fududaynoo qofku hadduu ahlu naarba loo qoray isagana camalkii naartaaba uga fududba camalkii jannada, camalkii jannada camalkii ahlu naarka iyo macaasidii iyo jaraa'imtii ayaaba uga fududaanayaba. Uma markaa kabacdii qara'a wuxuu akhriyey rasuulku sala allahu calayh wasalam: fa amaa man acdaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu, waan fududayn doonaa, lilyusra, jannadii fududayd ayaan u fududaynaynaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu maa jaa'a fii qaatili nafsi. Haadaa midkani baabu maayi ladii kii u baabiya jaa'a huwa maaguba yimid fii qaatili nafsi, qofkii naftiisa dila, naftiisa qofkii dila wixii ku yimid ayuu u baabya. Imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala baabkan wuxuu noogu soo aroorin doonaa masale ku saabsan qofku hadduu naftiisii dilo hal yusallaa calayhi, janaase ma lagu tukanaa naftiisii? Waa masale mukhtalaf bayna almadaahib, madaahibtu waa isku khilaafsan yihin. Imaamu Maalik isagu wuxuu leeyahay laa, qofkan laa tuqbalu towbatuh, qaatilu nafsi laa tuqbalu towbatuh, qofku nafta hadduu dilo towbadiisa la aqbali maayo, walaa yusallaa calayhi, salaatuljanaasana lagu tukan maayo. Imaam Maalik isagu saasuu leeyahay. Imaamu Albukhaarina madhabkaasuu isaguna qabaa, oo Imaamu Albukhaari isaguna wuxuu leeyahay qaatilu nafsi laa tuqbalu towbatuhu walaa yusallaa calayh. Bukhaari madhabkiisuna sidaas wey. Amaa jumhuuru alculamaa iyagu waxay leeyihiin, culimmadu intay u badan yihiin, qofka qaatilu nafsiga ahi waa muslim, daa'iradii islaamku weli ku dhex jira, hadduusan mustaxil ahayn, mustaxil hadduusan ahayn oo xalaashan oo nafta inaan dilo waa ii xalaal uusan dhihin, daa'iradii islaamka iyo xeradii islaamka weli wuu ku dhex jiraa. Sidaas awgeed waxay leeyihiin jumhuurtu salaatuljanaaza waa lagu tukan qofkii qaatilu nafsi ah, ama naftiisii uu dilay ama qof kaleoo muslima naftiisii uu dilay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad albasri qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc albasri qaala xadahanaa Khaalid huwa alxadaa wa Khaalid bnu Mihraan almacruuf bikhaalid alxadaa can Abi Qilaaba huwa Cabdullaahi bnu Zayd aladi fara min alqada can Thaabit bni Daxaak can الnabiyi sala allahu waslama wbaaraka caleyh qaala wuxuu yihi rasuulka alle: man xalafa qofkii ku dhaarta bimillati gayri alislaam, bimillatin mu idin noqda tanwiin ah, man xalafa qofkii ku dhaarta bimillatin diin qofkii ku dhaarta diintaasoo gayri lislaami islaamka gayrkeed ah, kaadiban xaalu isagoo been sheegaya diinta aan islaamka ahayn ku dhaarta. Oo muxuu ka been sheegay? Fii tacdiimi almillati gayri alislaam, diin aan islaam ahaynuu wuxuu aaminsan yahay in la weyneeyo laguwa dhaaran karaba, waa kaadib marka. Ama wuxuu kaadib ku yahay kaadiban fi lmaxluufi calayh, kaadiban fi lmaxluufi calayh, maxluuf calayhiguu ka been sheegayo Wixii uu yidhi diintaasaan ku dhaartaa, yacni yahuuddii iyo nasaaro oo kale waxaasuu ku dhaartay, waxaas ma samaynayu yidhi, wixiiyuu sameeyey, wixii ayuu sameeyey. Marka kaadibka labadaba culimmadu way ku fasiraan: kaadiban fii tacdiimi almillati gayri alislaam ama kaadiban fi lmaxluufi calayhi, oo wuxuu yidhi ma samaynayo, wuu ku been sheego, waa sameeyey, xinthiyuu galay. Mutacamidan xaaluu yahay isagoo u kasayana diin aan Islaam ahayn ku dhaartay, oo maalan wuxuu leeyahay ana barii'un min alislaam ama ana yahuudiyun in facaltu kada, walciyaadu billaahi, yahuudi aan ahay waxaas haddaanan samay, ana nasraaniyun in facaltu kada, waxa haddaan sameeyo nasraaniyan, saasuu yidhi. Fa huwa kamaa qaala. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi qofkaa xaalifka ah oo diin aan Islaam ahayn ku dhaartay siduu yidhi waa fa huwa kaafiru, gaalow. Masaladaasi fuqahadu way tafsiiliyeen, tafsiilay u yeeleenoo xadiisku waxay yidhaaheen waa la tafsiilinoo waxaa loo kala qaadi ilaa saddex masalo. Qofku hadduu yidhaaho yahuudi aan ahay waxaa haddaanan samayn, ama yahuudi aan ahay waxaa haddaan sameeyo, Soomaalida qaarkoodna waaba ku dhaartaana waa isticmaalaan, yahuudi aan ahu kuley waxa haddaan sameeyo. Saddex masale loo kala qaadi oo waxay leeyihin culimmadu waxaa loo kala qaadi in qasada tacdiima maa xalafa bih, hadduu ula qasday waxa uu ku dhaaranayo weynaynteeda hadduu aaminsan yahay, oo yahuudaaba la weynba, diinta nasaaradaaba diin mucadamaahoo weynba la ah, fa huwa kaafir, waa gaal caddaystay wey, biduuni shakin kaafir wey. Hadduuba tacdiim ba aaminsan yahay oo diintii yahuudiyada iyo diintii nasaaradaba ay la weyn tahaba oo tacdiim uu ula jeedo dhaartiis, waa kaafir wey. Masalada labaadi waxaa weeye in qasada tacliiq, tacliiquu ula qasday oo tacliiquu ula jeedaa wuxuu leeyahay waxaa haddaan sameeyo anaaba yahuudiyaba. Wuxuu rabaa marka hadduu wixii sameeyo horey inuu ka yahuudiye buu rabaa, waa wax isku xihan ficilkiisa yahuudnimada inuu galo wuxuu isku xiray. Hadduu tacliiqa ula jeedana fa huwa kaafirun al'aan, facala aw lam yafcal, ha sameeyo ama yuusan samayn, saacaddanuba gaalya, lianna qasda alkufri kufrun. Qofku kufri hadduu niyeysto waa gaalnimo, kufri hadduu niyeysto saacaddanuba gaalya. Qofku hadduu yidhaha berri aan gaaloobi, hadduuba gaal noqonaaba, hadduuba gaal noqon. Masalada saddexaad waxaa weye in araada albucda can dalika alficil, gaalnimo iyo waxaa ulama jeedee, wuxuu ula jeedaa ficilkanaan ka fogaanoo ma samaynayo, waxaanaan nacayoo ma samaynayo, oo wuxuu leeyahay yahuudi aan ahay waxaa haddaan sameeyo waxaas ma samaynayo ula jeedaa inuu yahuud ku biiro ama inuu tacliiq sameeyo ulama jeedee, waxaanuu xumaystay ficilka, ficilkanuu rabaa inuu ka fogaado. Lam yakfur, ma gaaloobayo markaa, laakinahu yastakfir Allah, ilaahay markaa u toobad keenayo, waa istikfaar samayn. Wayundabu waxaa kaloo la sunnayn an yaquula laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulu llah, inuu towxiidka iska qirana waa la sunnayn maadaama lafdi foolxun uu ku dhawaaqay. Marka saddexdaa mas'alo ayay culimmadu u kala qaadeen. Man xalafa bimillatin gayri alislaami kaadiban mutacamidan fa huwa kamaa qaala, waa siduu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiska macnihiisa markaa waxaa lagu xambaari fa huwa kamaa qaala waa in qasada tacdiima maa xalaf, tacdiim hadduu ula jeedo. Waxaa kaloo lagu xambaaray in qasada tacliiq, hadduu tacliiq ula jeedo. Labadaas hadduu ula jeedo fa huwa kamaa qaala, waa gaal wey. Marka waman qatala nafsahu, qofkii nafsadiisii dilaa, bixadiidatin bir ku dilow yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, oo naftiisii bir ku dila, cudiba bihi, qofkaas waa la cadaabaa fii naari jahannam, naarta jahannamaa lagu cadaabaa yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Cudiba bihi bilxadiid, xadiidka naftiisa buu celi, cudiba naa'ibulfaacilkana shaksigii u celi qaatilka ahaa, cudiba shaksigii qaatilkaha waa la cadaabaa bihi bimaa qatala bihi nafsah oo min alxadiidkii ah, wixii naftiisii uu ku dilay isagii naftiisaa lagu cadaabay fii naari jahannam, birtii uu isku dilay nafteedii ayaa naaru jahannama lagu cadaabi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala wa qaala Xajaaj bnu Minhaal huwa albasriy, Xajaaj ibnu Minhaal Albasri. Masalada fiqhigeeda horta xaafidku noo sheego, wuxuu yidhi qowluhu baabu maa jaa fii qaatili nafsi. Qaala ibnu Rushayd wuxuu yidhi maqsuudu tarjama xukmu qaatili nafsi, waalmadkuur fi lbaabna xukmu qaatala nafsah, xukmu qaatili nafsi waa qofkii naftiisa dilay waxa sheekhu sheegay, laakiin tarjamada wax caama inuu ula jeedaa suurtagala, fa huwa akhasu min atarjama, tarjamada wax caamuu sheegay, wax khaasana xadiisku uu noo sheego, qof asagu isdilu xadiiska noo sheegay. Walaakinahu araada wuxuu ula jeedaa sheekhu an yulxiqa inuu haleeshiiyo biqaatili nafsihi qaatila gayrihi min baabi owla, waa isla mid, liannahu idaa kaana hadduu ahaado qaatila nafsihi aladii lam yatacadda dulma nafsihi habata fiihi, hadduuba ku sugnaa, idaa kaana qaatilu nafsihi aladii lam yatacadda dulma nafsihi habata fiihi alwaciidu shadiid, hadduuba ku sugnaaday, fa owlaa waxaa ka sii habboon man dalama gayrahu.
Qofkii kayrkii dulmiyo naf kale dileen waa ka sii daran wey, biifaatati nafsihi, naftiisa tegiddiisiina ku dulmiyey. Qaala bnu lmunayir wuxuu yidhi fi lxaashiya: caadat lbukhaari waxay yidhaha idaa tawaqafa fii shayin, hadduu shay uu ku istaago sheekhu, tarjama calayhi, uu tarjamaysaa shaygaas tarjamatan mubhama, kaannahu yunabihu calaa dariiqi alijtihaad, isagoo dariiqi ijtihaadka furayoo kale. Waqad nuqila can Maalik, waxaa laga soo guuriyey, anna qaatila nafsi laa tuqbalu towbatuhu, towbadiisa lama aqbalayo. Wa muqtadaahu wuxuu keenay, hadduuba saa yidhi sheekhu, an laa yusallaa caleyh, inaan lagu tukanayn. Wa huwa nafsu qowli lbukhaari, waana madhabka Bukhaari wato. Madhabka Bukhaari wuxuu waafaqsanya madhab Imaam Maalik oo qaatilu nafsi qofku hadduu yahay inaan janaase lagu tukanayn, towbadiisana aan la aqbalin. Laakiin culimmada jumhuurtu waxay leeyihin daa'iratulislaam uu ku jiraaho, hadduusan mustaxil ahayn oo dhiiggaas xaaraamta ah uusan xalaashisan, waa lagu tukanay leeyihiin qaatilu nafsi janaaza. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Xajaaj bnu Minhaal huwa albasriy qaala xadathana Jariir ibnu Xaazim, huwa waalid Wahbin, waa Wahbu bnu Jariir ibnu Xaazim aabbihiis, Jariir ibnu Xaazim Albasriy min rijaali aljamaca. Oo hadda wuxuu ka qaaday can Alxasani, huwa Xasan Albasri uu ka qaaday, laakinahu daciifun fii Qataada. Qataado daciif uu ka yaho, hadduu Qataadana waa sheekhiisii, uu ka qaadaa mararka qaar, xataa fii athnaa'i Albukhaari uu uga qaadaa. Walidaalika Bukhaari waxaa la yidhaha lam yukharij can Qataada ilaa axaadiid yasiira tuubica calayha. Marka Bukhaari dhexdiisii waxaa lagu arkay Jariir ibnu Xaazim can Qataada, laakiin waa axaadiis yaroo tuubica calayhi, mutaabaca jirta, markaas mutaabacuu ku xoojiya axaadiista noocaasa Imaam Albukhaari. Can ilxasani qaala xadahanaa Jundub, saxaabigaasaa noo sheegay, fii hada almasjid, masjidkanuu noogu sheegay. Fii hada almasjid, maadaama Xasanulbasri uu Basri ahaa, wuxuu macnuhu u muuqdaa masjidka in loola jeedo masjidu Basra, magaaladii Basra masjidkeedii ayuu ula jeedaa, wallahu aclam. Laakiin shuraaxda ha laga hubiyo siyaaqa, laakiin matniga xadiisku saasuu u socdaahu inuu sheekhu ula jeedo masjidu Basra. Famaa nasiinaa, ma aanaan halmaaminuu yidhi, wamaa nakhaafu, mana ka baqayno, an yakdiba Jundun, Jundub inuu been sheego, cala nebiy, nabigana uu ku been sheego, sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Jundub: kaana birajuli, nin waxaa ahaaday jiraaxun dhaawac, faqatala nafsahu, ninkii naftiisiiu dilay. Dhaawacii intuu xamili waayo, adkaysan waayey, ayuu isdilay. Faqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: badaranii cabdii, addoonkaygii waa ii soo degdegay, binafsihi, naftiisii igula soo degdegay, naftiisiiuu soo dilay. Xaramtu calayhi aljanna, ahay jannadiiyaan ka xarimuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qaatilu nafsi waciidkaa shadiidka ah ayuu nabigeenu noogu sheegay sala allahu calayh wasalam, ilaa xadiisi qudsiba Ilaahay uu ku yidhi: xaramtu calayhi aljanna, jannadii waa ka xarimay. Walidaalika sidaasay Bukhaari iyo Imaamu Maalik daahir hada alxadiis ay qabsadeen, waxay leeyihin qaatilu nafsihi laa yusallaa calayh, ma lagu tukanayo, towbadiisana ma la aqbalay. Laakiin jumhuurta iyagu waxay leeyihiin xaramtu calayhi aljanna waxaa weeye waa markuu mustaxil yahay. Mustaxil hadduu yaho xalaal uu ka dhigtay, xalaal hadduu ka dhigtay weeye qofkan diliddiisii. Ama hadduusan mustaxil ahayn, baabka toobadu waa u furan yahay, in shaaa cadab wa in shaaa gafara lah, hadduu doonana Ilahay waa cadaabi, hadduu doonana Ilahay waa u dhaafi. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan Alxakamu bnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb huwa ibnu Abi Xamsata Alximsiy qaala xadahanaa Abu Zinaad huwa Cabdullaahi bnu Dakwaan can Ilacraj huwa Cabdiraxmaan bnu Hurmus almashhuur bilacraj can Abi Hurayrata qaal qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: aladii midkii yakhnuqu nafsahu, naftiisa ceejinaya oo ceego naftiisa ku dilaya, yakhnuquhaa, naftiisana waa ceejiyaa, fi naar, naarta dhexdeedaa lagu ciqaabaa haddana asagoo isceejinaya. Waladii kii yadcunuhaa, naftiisa mudaya oo toorey iyo bir iyo muddi iyo isku mudaya, yadcunuhaa, naftiisa waa ku mudaa birtaas, fi naar, naartaa lagula ciqaabaa. Kamaa tadiinu tudaan, saad u dhaqantaa lagula dhaqmi adigana. Marka waciidkaa shadiidka ah ayaa nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam qaatilu nafsi. Walidaalika sidaasay Bukhaari, Imaamu Maalik waxay yidhahdeen toobadiisa la aqbali maayo, salaatuljanaasana xaq uma lahan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu maa yukrahu min asalaati cala almunaafiqiina walistikfaari lilmushrikiin. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii u baab yahay yukrahu huwa maaga la nacayo min asalaati, salaadii ah, cala almunaafiqiin, munaafiqiin in janaase lagu tukado la nacay oo nahyiba uu ku soo arooray, walistikfaari, istikfaartiina la nacay oo karaahiye ay tahay, lilmushrikiina, mushrikiintiina dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo la nacay oo sharcigu uu diidaba. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu ku soo aroorin doonaa in nahyi uu ku soo arooro salaatuljanaasa aan lagu tukan karin ruux munaafiqa. Waxaa kaloo sheekhu baabka uu ku soo aroorin doonaa istikfaarta mushrikiinta in la nahiyey oo nahyi isagana uu ku soo arooray, deliilkana sheekhaa noo sheegi doona.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala rawaahu xukumkaas, xukumkaan isaga celinaynaa damiirka. Xukumku waxaa weeye alkaraaha, karaahatu salaad cala almunaafiqiin walistikfaari lilmushrikiin. Rawaahu xukumkaas Ibnu Cumaraa wariyey radia allahu tacaala canhuma, can inabiyu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, huwa Yaxya bnu Cabdillaahi bnu Bukayr almisri, qaala xadathanii Leyth, waa hiqatun fi Leyth, wa takalamuu fii samaacihi can Maalik. Culimmadu laakiin waxay ka hadleen oo xoogaa ay bushiyeen hadduu Yaxya bnu Bukayr uu ka qaado Leyth oo uu yidhaaho xadathanii Maalik, waxaan leeyahay Maalik hadduu ka qaado, wa takalamuu fii samaacihi fii Maalik, Maalik hadduu wax ka wariyo oo Yaxya bnu Bukayr uu yidhaho xadathanii Maalik, taa culimmadu way ku daciifiyeenoo waxay yidhaaheen Imaamu Albukhaari shan xadiisaa laga haya isagoo yidhi xadahanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadathanii Maalik, shan xadiis iyaguna waa mutaabaco, shanta xadiis naftoodana waa mutaabaco. Amaa Yaxya bnu Bukayr hadduu yidhaha xadathanii Leyth, waa hiqatun fi Leyth, Leyth wuu ku fiican yahay. Can Cuqaylin can Ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Ibni Cabbaas can Cumara bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu annahu qaal, wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar, lamaa maata markuu dhintay Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluula ra'iisu lmunaafiqiin, duciya lahu, munaafiqaas waxaa loogu yeeray Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam liyusallii calayhi, si munaafiqa uu ugu tukado rasuulku sala allahu calayh wasalam. Falamaa qaama rasuulullahi, rasuulka ilaahay markuu istaagay sala allahu calayh wasalam, wahabtu anigoo Cumara waan soo boodo ilayhi, nabigaan ku soo booday sala allahu calayh wasalam. Faqultu markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, atusallima waxaad ku tukanaya cala bni Ubay, ninkii la ogaayo ra'iisulmunaafiqiin ah, waqad xaal qaala uu yidhi yowma kada wa kada, kadaa saas uu ku yidhi, wa kadaa saas uu yidhi. Ucadidu anigoo tirinayo calayhi rasuul, ucadidu anigoo tirinayo calayhi rasuulka dushiisii sala allahu calayh wasalama qowlahu qowla almunaafiq, munaafiqii hadalladii uu nabiga ku yidhi anigoo xasuusinaya nabiga sala allahu calayh wasalam, ayaa ninka sidaas adiga kuu yacni caydaas iyo dhibaatadaas iyo diintana ciddaha u geystay miyaa salaatuljanaase ku tukan? Fatabasama rasuulullah, meeshii xanaaq iyo laga filayey rasuulku waa dhoolla caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Wa qaala wuxuu rasuulka alle sala allahu calayh wasalam: akhir cannii, bimacnaa ta'akhar cannii, dib iiga deg yaa Cumar, Cumar horta gadaal iiga deg. Falamaa aghartu calayhi, rasuulkii markaan ku badiyey hadalkii, qaala wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam: innii aniga khuyirtu, waa lay khayaar siiyey oo waxaa la yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, khiyaarkaasaan ku socdaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Innii aniga khuyirtu, waa lay khayaar siiyey, fakhtartu anigu waxaan doortay low aclamu haddaan ogaan lahaa annii aniga in zidtu haddaan ka siyaadin lahaa calaa 70, 70-ka istikfaarta haddaan ka siyaadin lahaa, yukfaru lahu in loo dembi dhaafi lahaa, saasaan dooran lahaa yuu yidhi. Low aclamu haddaan ogaan lahaa dheh, low aclamu haddaan ogaan lahaa annii anigu in zidtu calaa 70, 70-ka istikfaarta haddaan ka siyaadiyo, yukfaru lahu munaafiqa in loo dembi dhaafi lahaa haddaan ogaan lahaa, lazidtu calayhaa calaa 70, waa sii wadi lahaa yuu yidhi. In tastakfir lahum 70 mara walan yakfir allaahu lahum, lan yakfir allaahu lahum, ilaahay ma u dembi dhaafayo. Laakiin 70-kaa laygu shardiyey haddii 80 iyo aan rajo ka qabi lahaa in loogu dembi dhaafayo, waa u dembi dhaaf dalbi lahaa yuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar: fasallaa calayhi munaafiqii rasuulullahi, rasuulka ilaahi waa ku tukaday sala allahu calayh wasalam. Uma insarafa, markaasuu gadoomay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Falam yamkuth ma nagaanin rasuulku sala allahu calayh wasalam ilaa yasiiran, ilaa waqtan yasiiran, waqti yar maahan, xataa nasalat ilaayataan, ilaa labadii aayadood ay soo degeen, labada aayadood oo min baraa'ati, min suurati Baraa'a, suuradda Bara ka mida, oo ilaahay uu ku yidhi: walaa tusalli, ha tukanin nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, calaa axadin qofna ha ku tukanin, axadkaasoo minhum munaafiqiinta ka mida, axadkaasoo maata dhintay abadan, weligaa ha ku tukan, walaa taqum calaa qabrih, innahum kafaruu billaahi wa rasuulih wamaatuu wa hum faasiquun. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro wahum faasiquun. Qaala wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar: facajibtu waxaan la yaabay yidhi bacdu bacda daalik, bacda qowli ama bacda nusuuli haadihi alaaya, aayadahan markay soo degeen ka bacdi waxaan la yaabay yidhi min jur'atii dhiirashadaydii calaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahi aan ku dhiiraday sala allahu calayh wasalam yowmaidin, maalintaas sidaan ugu dhiiraday anaaba isla xishoodoo yaabay yuu yidhi. Wuxuu yidhi: maxaad rasuulka ugu dhiiratay sala allahu calayh wasalam? Wallaahu warasuuluhu aclam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu hanaa'i innaasi cala almeyit. Haadaa midkani baabu jawaazi hanaa'i innaas, dadka ammaantooda bannaanashadoodii ayuu u baab yahay, Cala almeyiti, meydka inay ammaanaan ay bannaan tahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabka wuxuu noogu soo aroorin doonaa inay sharci tahay oo ay bannaan tahay meydka in la ammaano. Meydka qofkii wixii uu ku yiqiinay oo wanaaga oo khayraadkii iyo fadaa'ilkii iyo taqarubkii Ilaahay u dhowaan jiray in lagu sheego way bannaan tahay, oo xilligii nabiga sala allahu calayh wasalam sidaasay dhici jirta. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Aadam, huwa Aadamu bn Abi Yaas Alkuufi, qaala xadahanaa Shucba, Shucbatu bnu Alxajaaj, qaala xadahanaa Cabdulcaziiz ibni Suhayb Albasri, qaala samictu Anas bna Malikin yaquul: mura bijinaaza lala soo maray, fa ahnaw calayha, jinaasadii khayran ku ammaaneen. Faqaala nabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wajabat, waa waajibtay. Uma maruu biukhraa, ay bijanaasatin ukhraa, janaaso kale haddana soo marsiiyeen. Fa ahnaw calayha, waxay ku faalleeyeen sharan, wax sharahay ku faalleeyeenay ku sheegeen. Faqaala nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wajabat, way waajibtay. Faqaala Cumar bnu Alkhadaab wuxuu yidhi: maa wajabat, maxaa waajibay rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: haadaa meydkan ahnaytum calayhi khayran aad ku faallayseen, fawajabat lahu ljanna, janna u waajibtay. Wa haadaa kana ahnaytum calayhi waxaad ku faallayseen sharan, fawajabat lahu naar, naara u waajibtay. Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari xaythu qaal: baabu jawaasi hanaa'i annaas cala almeyt, oo xilligii nabigayba dhacday sala allahu calayh wasalam. Marka qofku wuxuu og yahay inuu meydka uu ku ammaano way bannaantay. Nabigana sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: antum adinku shuhadaa'u llah, Ilaahay markhaatiyaalkiisiyaa tihiin, fil ardi, ardada dhexdeeda xaalaad ahaateen. Ardadan markhaatiyaal Ilaahay yaa tihiinoo qofkii aad khayr u markhaati kacdaanna waa ahlu khayr oo ahlujanna, qofkii shar aad u markhaati kacdaanna ahlu naar. Masaladan marka maxaa loola jeedaa antum shuhadaa'u llahi fi lard? Wuxuu ku yidhi sheekhu: qowluhu antum shuhadaa'u llahi fi lard, ay almukhaadabuuna bidalika min asaxaaba waman kaana calaa sifatihim min aliimaan, waa qof kastoo muumina. Waxakaa Ibnu Tin wuxuu sheegay anna dalika makhsuusun bisaxaaba, oo masaladaasi wuxuu yidhi saxaabaday khaas ku ahayd, liannahum kaanuu yandiquuna bilxikmati bikhilaafi man bacdahu. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Tin: wasawaabu ana dalika yakhtasu, wuxuu khaas ku yahay bihiqaati waalmuttaqiin, waa dadka miisaan kale, dadka wax miisaami kara oo Ilaahay ka baqaya oo lagu kalsoon yahay, dadkaas way dadka shahaadadoodu ay yacni miisaan ay yeelanayso. Intaha. Wa sayaأtii fi shahaadaati bilafdi almu'minuuna shuhadaa'u llahi fi lard. Waliabi Daawuud min xadiidi Abi Hurayra fi naxwi hadihi alqisa: ina bacdakum calaa bacdin la shahiid. Wasayaأtii masiidu basdin fiihi fi lkalaami cala alxadiisi aladii bacda. Qaala Nawowiyu: waddaahiru ana aladii ahnaw calayhi sharan kaana min almunaafiqiin. Ah qultu, waxaan yidhi sheekhu: yurshidu ilaa dalika ma rawaahu Axmed min xadiidi Abi Qataada biisnaadin saxiix annahu nabigu sala allahu alayh wasalam lam yusalli cala aladii ahnaw calayhi sharan, salaatuljanaazaba nabigu kuma tukan, wa sallaa cala alaakhari, kii kalena waa ku tukaday nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cafaan bnu Muslim, huwa Safaaru Albasriy, wa Cafaan bnu Muslim Asafaaru Albasri. Sheekhan Cafaan bnu Muslim Asafaaru Albasri sheekh weyn oo muxadis uu ahaa, Muslimkana waan ku soo qaadan jirnay, laakiin wuxuu iska leeyahay qiso cajiiba sheekhan. Qisadaasi waxaa weeye, xilligii wuxuu noolaa sheekhan uu Ma'muun dadka ku ciqaabayey masaladan khalqulqur'aan, oo madhabtii ictisaalka iyo muctasilada uu Ma'muun qaatay uu hirgelinayo, Imaam Axmed iyo culimmadii kaleba masalada uu ku fidnaynayay. Xilligaasuu sheekhan joogay, Cafaan bnu Muslim Asafaaru Albasri. Marka sheekhan dowladdu wuxuu ka qaadan jiray raatib aad u fiican, yacni qarash aad u fiican, raatibo shahriyaha u qaadan jiray. Markaasuu Ma'muun wuxuu yidhi: mas'aladan haddii aadan ku dhawaaqin oo aadan hirgelin oo aadan faafin, raatibkiyaan kaa jariyuu yidhi aad qaadan jirtay. Cafaan ibnu Muslim wuxuu yidhi: raatibkaaga iska gooso, raatibkii aakhira iga darane iska goosuu yidhi, raatibkan adduunyada waa goostay. Gurigiiu sheekhu u laabtay, wuxuuna sheekha markaas uu quudin jiro hoostiisa gacanta uu ku hayay naxwa 40 nafar, 40 qof ugu yaraan ayaa sheekha biil ka sugaysa. Dadkii marka biilka ka sugayay sheekhii markuu qisada u sheegay waa canaanteen. Waxay yidhaha: hor ma iska xiilaysatidoo masaladii iska jawaabtidoo dadkii o dhan aa dhimanaya, intaasoo dhan waxba looma hayo. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: xadiis waxaa soo gaaruu yidhi: man taraka shay-an liajli illaah cawadahu allaahu khayran minhu. Qofkii Ilaahay dartii wax uga taga, wax ka khayr badanaa Ilaahay ugu beddelaa. Marka xadiiskaas ballanqaadkiisiyaan sugay yidhi. Albaabkaa loo soo gargaraacay isla maalintii. Markaasoo waxaa la yidhi: waxaad leedahay 1000 diinaaraad qaadan fii kulli shahr. Dhibaatada ku soo gaartay waan maqalnay, 1000 diinaar ayaad fii kulli shahrin qaadan.
Ninkana Ma'muunna wuxuu siin jiray 500 uu siin jiray, 500aa Ilahay ugu bedelay. Marka haddaan xalaal miidhan lahayn oo diinta siday tahay aan ugu socon lahayn, Ilahay waana deeqi lahaa subxaana wa tacala. Ilahayna waa nagu filan yahay, laakiin innagaa cidhiiri waxaana gelinaya shaydaankay nafta, shaydaankay naftaa cidhiirina gelinayo. Markaan Ilaahay xaggiisa tillaabo u qaadnaba 100 albaabuu shaydaanku kugu furi, ilahay xaggaa cidhiiri kaaga imana, xaggaa balaayo kaaga imana, waa ku dhammaatay. Marka haddii sidii culimmada loo dhaqmi lahaa, Ilahay albaabadiisu noo furi lahaa subxaanahu wa tacaala. Cafaan bnu Muslim Asafaar Albasriy. Xadaثana Cafaan bnu Muslim Asafaar Albasri qaala xadaثana Daawuud bn Abi Lfuraat, huwa Almarwazi Alkindi, can Cabdillaahi bni Buraydata Almarwazi can Abilaswad, huwa mu'asis wa waadicu naxwi, waa mu'asiskii iyo naxwihii, naxwihii sheekhii aasaasa wey. Abilaswad Addu'ali wey, Daalim ibnu Camrin Addu'ali, waadic wa mu'asisu naxwi, waa taabici min rijaali aljamaaca. Kutubu sitoo dhan uu ku jiraa sheekhu, kutubu sita muslimkan aan ku soo qaadan jirnay, kutubu sitoo dhan rijaashuu ka mid yahay, waa taabici hiqa ah. Qaala wuxuu yidhi Abulaswad, weliba wuxuu ahaan jiray sheekhan markii Cabdullahi bnu Cabbaas qaadinimadii Basre markuu ka tegey, isagaaba Basre qadaheydii la wareegaba. Abulaswad Du'ali Basruu qaadi ka ahaan jiray, muxadisuu ahaa, qaadiuu ahaa, fanniga naxwu waa isaga caan baxay mooye, sheekha faqiihna wuu ahaa Abulaswad Du'ali. Qaala wuxuu yidhi Abulaswad Du'ali: qadimtu lmadiinata, magaaladii Madiinaan soo galay, waqad xaal waqaca bihaa magaaladii, fiiha magaalada gudaheeda, maradun cudur uu ka dhacay. Fajalastu waxaan u fadhiistay u yidhi ilaa Cumar bni Alkhadaab, famarad bihim janaaza soo martay, fa uhniya waxaa la ammaanay calaa saaxibihaa khayrana lagu ammaanay, khayraa lagu faalliyey. Faqaala Cumaru, sayidina Cumar wuxuu yidhi: wajabat. Uma mura markaas ka bacdi waxaa la soo maray, waxaa la soo marsiiyey biukhraa, janaaso kale, bijanaasatin ukhraa, fa uhniya calaa saaxibihaa, janaasadaa saaxiibkeeda haddana lagu faalleeyey khayran wax khayra. Faqaala Cumaru, sayidinaa Cumar markaa wuxuu yidhi: wajabat. Uma mura waxaa lala soo maray bihaaliثati, biljanaasati athaalith, fa uhniya waxaa lagu faalleeyey calaa saaxibihaa, janaasadaa saaxiibkeedii, sharan. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi sayidinaa Cumar: wajabat. Faqaala Abulaswad wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: wamaa wajabat ya amiira almu'miniin? Amiir almu'miniin, maxay tahay wajabad? Wajabadda aad dhehaysay maxaad ula jeedaa? Waxa waajibay maxay yihiin? Qaala markaasuu wuxuu yidhi sayidinaa Cumar: qultu anigu waxaan idhi kamaa qaala nebiy, nabigu siduu yidhi oo kale sala allahu calayh wasalam: ayumaa muslimin, muslim kasta, muslimkaasoo shahida lahu ay u markhaati furaan arbacatun, afar ruux, bikhayrin ay ugu markhaati furaan, adkhalahu allaahu aljanna, muslimkaa jannuu Ilaahay geliya. Faqulnaa markaasaan waxaan nidhi: wahalaaثana ka warran? Qaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wahalaaثana waa sidoo kale. Faqulnaa waxaan nidhi: wathnaani ka warran? Qaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: wathnaani, labana waa sidoo kale. Uma lam nasalhu nabiga can ilwaaxid, hal qof ma aanan weydiin nabiga sala allahu alayh wasalam. Meeshan marka xadiiskan ishkaal wuxuu uga jiraa xagga naxwaha iyo icraabka. Waxaan soo qaadannay fa uhniya calaa saaxibihaa khayran. Fa uhniya waa ficil maadi oo majhuul ah. Khayrankii oo mafcuulu bihigii la rabay naa'ibulfaacil in laga dhigo oo la godo, maanta mansuubuu noo yahay. Naa'ibulfaacilkii waxaa laga dhigay calaa saaxibihaa, jaar majruurkii. Wuxuu marka khilaafsan yahay xadiiskii nidaamkii naxwaha aan ku soo barnay, laakina waa xadiis saxiixoo nabigaanba ka baranaynaa naxwaha sala allahu calayh wasalam. Nabiga naftiisa shareecada dhanba sidaan uga baranayno, naxwahana waa ka baranaynaa nabiga sala allahu alayh wasalam, liannahu naxwaha wuxuu u waafaqi waqad yanuubu bacdu haadi in wujid fi lafdi mafcuulun bihi waqad yarid, waa kii Ibnu Maalik naftiisu dhahaya. Marka lagu leeyahay mafcuulu bihigu naa'ibulfaaciluu noqdaa, oo haddii jaar majruur meesha uu joogo ama daraf uu joogo ama masder uu joogo, waxaa waajib noqonaya in mafcuulu bihiga naa'ibulfaacil laga dhigo. Marka lagu leeyahay waa sida uuna haalibka ah, sida haalibkaa wey. Hayrulghaalib waxaa nabiga ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam inuu nabigu naa'ibulfaacilkiiba ka dhigay jaar majruur isagoo mafcuulu bihigii joogo, mafcuulu bihigii isagoo jooga. Ibnu Maaliga naftiisuna waa ku ishaaro waqad yanuubu bacdu haadi. Bacdu haadi muxuu la jeedaa? Waa darafkii, masderkii, jaar majruurkii, in wujida fi lafdi, haddii laga helo mafcuulun bihi, waqad yariduna waa ku dar, inuu soo aroorana waa dhici karta. Qultu waxaan idhi kamaa qaala nebiyu: ayumaa muslimin shahida lahu arbacatun bikhayr adkhalahu allahu aljanna. Faqulnaa wathalaatha? Qaala wathalaatha. Faqulnaa wathnaan? Qaala wathnaan. Uma lam nasalhu can ilwaaxid. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fii cadaabi alqabri. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii u baabya jaa huwa maaguba yimid fii cadaabi alqabri, cadaabulqabri wixii ku yimid ayuu u baabyahay.
Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan haddana wuxuu noogu soo aroorin doonaa ihbaat cadaabi alqabri bilkitaab wasunna, oo kitaabka Ilaahayna inuu cadaabulqabriga uu sheegay, axaadiista nabigeennana lagu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi sheekhu: qowluhu baabu maa jaa fii cadaabi alqabri, lam yatacarad ilmusanif, sheekhu uma banbixin fi tarjama, likowni cadaabi alqabri yaqacu cala aruuxi faqad ow amase calayha cala aruux wa cala aljasad. Waxaa la isku khilaafsan yahay waxa la cadaabayo ma ruuxda keliyaha mase waxa la cadaabayo waa ruuxdii iyo jasadkiiyo isla jira. Wa fiihi khilaafun shahiirun cinda almutakalimiin, wa kaannahu tarakahu, inuu sheekhu isaga tegey masalada khilaafkeeda suurtagal, lianna aladilata alatii yardaaha laysat qaadicatan fii axadi alamrayn, adilo kala goynaysa labada arrimood midkood ma jirto. Falam yataqallad ilxukma fii dalik, waktafaa, wuxuu isaga kaaftoomay biihbaati wujuudihi, wujuudi cadaabi alqabri, horta cadaabulqabri inuu jiro inuu sugo sheekhu, khilaafan liman nafaahu mutlaqan min alkhawaarij. Khawaarijta iyagu waa diideen cadaabulqabrigi, wa bacdi almuctasila ka Diraar bni Camrin wa Bishri almiriisi waman waafaqahuma. Wa khaalafahum fii dalika waxaa khilaafay akharu almuctasila iyo wa jamiicu ahli sunna wagayruhum, wa akharu waxayna badiyeen min alixtijaaji lahu, inay xujo u keenaan cadaab alqabri. Wa dahaba bacdu almuctasila, waxay ku tageen kaljubaa'i, ilaa annahu cadaabulqabrigu yaqacu cala alkufaar duuna almu'miniin, wa bacdu alaxaadiidi alaatiya ayaa taruddu calayhim, radin doonta aydan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qowlihi tacaala, wa baabu qowlihi tacaalana waa u baab, id waqti xasuusta addaalimuuna daalimiintii fii khamaraati almowti, mowdka sakaraadyaalkiisa ay ku dhex jiraan, bimacnaa shadaa'id ulmowt, dhibaatooyinka mowdka ay ku dhex jiraan daalimiintii, waa kuwii Ilaahay caasiyey. Walxaal almalaa'ikatu, malaa'igtiina, baasiduu aydiihim, gacmahoodii ay fidinayaan, oo maxay leeyihiin? Akhrijuu anfusakum, nafafyaalkiina soo saara, iyagoo garruumo naara la dhacaya. Fa kayfa idaa tawafathum almalaa'ika yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Markay nafta ka qaadayaan cadaabkiiba halkaas uga bilaabmay, garruumo naaraha lagu garaacayo. Alyowma, maanta ayaa tujsawna laydinka abaalmarin cadaaba alhuuni, cadaabka ihaanada iyo dulliga maantaa laydinka abaalmarina la leeyahay. Marka aayaddaa sheekhu wuxuu u soo deliishaday ihbaat cadaabi alqabri. Wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari: huwa, lafdigan huun macnihiisu alhawaan, bimacna dulli. Walhawn haddii la yidhaaho, oo wuxuu rabaa sheekhu inuu noo kala farqiyo huun iyo hown. Huunka aayaddu noogu jira, hownna muxuu noqon macnihiisu? Walhownu, hownkuna arrifqu, dhimrin wo, dhimrin wo, oo isaga nafsadiisu qur-aankuuba ku jiray hown, soo ma ahayn? Wa cibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, bifatxi ilhaa, hawnan. Marka hownkaas waxaa loola jeedaa bimacnaa rifqi, tartiib u soconayo. Wa qowlihi, wa baabi qowlihi tacaalana waa u baab, jalla dikruhu, Ilaahay uu yidhi: sanucadibuhum, kuwa caasiinta ee munaafiqiinta waan cadaabi doonnaa, iyo kuwa Ilaahay ku caasiyey, maratayni, laba goor ayaan cadaabi doonnaa. Oo labadaa goor maxaa loola jeedaa? Fi dunyaa bilmasaa'ib waalfadiixa, masaa'ib iyo cudurro iyo in adduunyada lagu fadeexeeyo dadka ahlulmacaasi ah. Marka kalena waxa weeye waa cadaabu alqabri. Mar kaleo saddexaadna huma yuradduuna ilaa cadaabina loo celinaya, cadaabkaasoo cadiima, waa naartii haddana. Marka maratayni maxaa loola jeedaa? Adduunyadii in musiibo lagu ridayo, la fadeexaynayo. Marka kalena waa cadaabulqabri, cadaabkii weynaana waa u dambeeya oo qiyaamihii ah. Wa qowlihi jalla dikru: sanucadibuhum, waan cadaabi doonnaa, maratayni, laba goor. Marna waxa weye waa adduunyadii oo bilmasaa'ib waalfadiixati fi dunya, marka kalena waxa weye markay qabriga galaan. Labadii goor waa ofsadeen. Huma yuradduuna ilaa cadaabina, dib loogu celi, cadaabkaasoo cadiima wey. Wa qowlihi tacaalana waa u baab, waxaaqa, waxaa ku degay, biaali Fircawn, Fircawn iyo aalkiisii, suu'ul cadaabaa ku degay, cadaab midkiisa foolxun. Annaaru, naartii ayaa yucraduuna loo bandhigaa, calayhaa, naartaa dusheedaa loo bandhigaa, waa Fircoon iyo qoomkiisii. Quduwan, aroor kasta, iyo wacashiyan, galab kasta, naartaasaa qabriga iyagoo ku jira loo bandhigi. Wa yowma, maalin, taquumu saaca, saacadda qiyaamuhu maalinta ay istaagaysana, adkhiluu, geliya, malaa'igtii la leeyahay, aala Fircawna, Fircawn ee aalkiisii, ashadda alcadaabi, cadaab midka ugu darnaashaha badan geliya. Aayadahaasuu sheekhu u soo deliishaday ihbaat cadaabi alqabri. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Xafs bnu Cumar, huwa Alxawd Albasriy, qaala xadaثana Shucbata can Calqamata bni Marthad Alxadrami can Sacd bni Cubaydata, waa sheekh hadda aan soo marayno dhehayna kaana yaraa ra'ya alkhawaarij uma taabacan, can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaal: idaa uqcida almu'min, Mu'minka haddii la fadhiisiiyo fii qabrihi lagu fadhiisiiyo, utiya waa loo yimaadaa. Uma shahida, markaasuu muuminku wuxuu qiraa an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Fadalikaasi qowluhu tacaala yuthabitu allahu, ilaahay wuu sugaa, aladiina aamanuu bilqowli athaabit wuu ku sugaa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, addunyadana wuu ku sugaa, aakhirana ilahay waa waafajiyaa towxiidkii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Bashaar huwa albundaar, qaala xadaثana Gundar huwa Maxamed binu Jacfar, qaala xadaثana Shucba bihada alxadiis. Waa Gundar, marka Gundara mutaabacada wata. Wazaada Gundar wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatihi yuthabitu allahu aladiina aamanuu nazaladuu ziyaadiyey, nasaladaanuu ziyaadiyey isagu. Nasaladu way soo degtuu yidhi aayaddan fii cadaabi alqabri, waa ihbaat cadaabi alqabri daliilu taha aayadahaasoo dhan cadaab alqabrigii bay ku soo degtuu yidhi aayaddan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna caliy bn Cabdillahi huwa almadini albasriy, qala xadaثna Yacquub bnu Ibrahim aladi yantasib ila Cabdiraxman bni Cawf, qala xadaثani abi can Saalix, qala xadathanii Naafic ana bna Cumar radi allahu tacala canhuma akhbarahu qaal: idalaca nabiyu, nabigu wuxuu daalacday sala allahu alayh wasalam calaa ahli lqaliib, ceelkii Beder ahalkii lagu dilay oo lagu riday, gaaladii meesha lagu daadiyey, gaaladaasuu fiiriyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wajadtum, ma hesheen, maa ayoladii kii wacada rabbukum, Rabbigiin uu idin ballan qaaday, xaqan xaaliyo isagoo xaqa ma hesheen? Cadaabkii maanta gacantaasoo kuma haysaan? Faqiila lahu, nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu alayh wasalam: atadcuu, ma waxaad u yeedhi, amwaatan, dad dhintay? Ma dad dhintay aad la hadli, rasuulka Ilaahay? Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa antum, idinku ma tihidin, biasmaca minhum, kuwa ka maqli og oo ka maqal badan ma tihiinu, walaakin laa yujiibuuna, bimacnaa laa yastadiicuuna alijaaba, inay ii jawaabaanay ila hadlaan ma awoodaan mooye waa maqlayaanuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskani marka wuxuu tusaale u yahay qofka qabriga ku jira inuu wax maqlayo. Walidaalika nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tashriiciyey oo u jideeyey ahlulqubuurka in la salaamo oo la yidhaaho: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Waxaa lagula khidaabi calaykumaa la leeyahay, lafdu lkhitaab huwa lilaxyi wa huwa liladii yasmac, ana qof wax maqlayo calaykum marka la leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Moxamed huwa ibnu Abi Shayba. Cabdullahi bn Moxamed kii Jucfigii musnadkii ma aha, waa Cabdullahi bnu Moxamed ibnu Abi Shaybata Alkuufi. Qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna can Hishaam ibni Curwata can abi can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: inamaa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, inahum iyagu kuwan gaalada ahi qabriga ku jira layaclamuuna, way og yihiin ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Alaana, hadda waxay og yihiin, anna maa shaygii shaygaasoo kuntu aan ahaan jiray aquulu inaan dhihi jiray xaqun inuu xaq yahay hadday ogaadeen. Saasuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam umuna Caaisha. Oo umuna Caaisha iyadu waxay diidan tahay dadka ahlulqubuurka ahi samaacooday diidan tahay inay wax maqlayaan. Marka waxay tidhi xadiiskaa nabigu ma dhihine sala allahu alayh wasalam, warkii nabigu yidhi waxaa weeye inahum layaclamuuna alaana ana maa kuntu aquulu xaqun uu yidhi. Ee nabigu ma dhihin maa antum biasmaca minhum walaakin laa yujiibuun, nabigu ma dhihin sala allahu alay wasalam. Laakiin nabigu waa yidhi, iyada Caaisha u malaysay mooye, nabigu sala allahu alayh wasalam hadalka way Cabdullahi bni Cumaraa wariyey xadiiska, Cabdullahi bni Cumar iyo kayrkiisba way wariyeen. Waqad qaala allahu tacaala, iyadoo samaaca mowtada diideysa, qofka meydkaa inuu wax maqlo qabriga ku jira iyadoo diidaysay, aayaddan haddana u soo deliishatay. Waxay tidhi Ilaahay wuxuu yidhi: fa innaka, adiga nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, laa tusmicu, ma maqashiin kartid, almowtaa, dad dhintay, dad dhintay wax ma maqashiin kartidaabaa Ilaahay yidhi. See suurtagal u tahay qof meydoo qabri ku jira inuu wax maqlo? Aayaddanay u deliishatay. Haddii culimmada jumhuurtu waxay leeyihiin umuna Caaisha jumhuurtu way khilaafeenoo aayaddan iyo isma diidayaan dadka ahlulqubuurka inay wax maqlaan. Maxaa yeele fa innaka laa tusmicu lmowta ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye bimacnaa samaacan yantaficuuna bih, samaacay ku nafcinayaanoo hadda kabacdi cibaado iyo khayr ay ku kororsan karaan, samaaca noocaasa ma maqlayaan, taasaa loola jeedaa. Walidaalika sharaxan xaafidku si fiican uu u taxliiliyey jumhuurta iyo Caaisho khilaafka u dhexeeya. Wuxuu yidhi: wa qaala Suhayliyu: Caaishatu lam taxdur, Caaisha ma aysan xaadirin qowla nebiy sala allahu aleyh wasalam, markii nabiga hadalka uu sheegayay maba jooginba. Fagayruhaa miman xadara axfadu lilafdi الnabiy. Waqad qaaluu lahu: yaa rasuula Allahi, atukhaadibu qowman qad jayafuu, ay dheheen, dad qurmayoo bakti noqdo miyaad la hadli? Faqaala: maa antum biasmaca lima aquulu minhum. Qaala: waidaa jaaza, hadduu bannaanaaday, an yakunuu fii tilka alxaali caalimiin, jaaza an yakunuu saamiciina ima biaadaani ru'uusihim kama huwa qowlu aljumhuur, aw biaadaani الruux calaa ra'yi man yuwajihu الsu'aala ila الruux min gayri rujuucin ila aljasad. Qaala: wa ama alaaya fainaha ka qowlihi tacala ay la mid taha.
Afa anta tusmicu suma aw tahdi alcumya, ay ina Allaha huwa aladii yusmic wayahdi. Intaha. Wa qowluhu inahaa lam taxdur saxiixu, laakiin laa yaqdaxu dalikaasu ma ceebaynayo fii riwaayatiha, liannahu mursalu saxaabi, wa huwa maxmuulun, waxaa lagu xambaaray calaa annaha samica dalika miman xadarahu aw min annabiyi sala allahu alيh wasalam bacdu. Walow kaana dalika qaadixan fii riwaayatiha laqadaxa fii riwaayati ibni Cumar, fainahu lam yaxdur, isaguna ma joogin qisada aydan. Walaa maanica an yakuuna nabiyu sala allahu alيh wasalam qaala lafdayni macan, fainahu laa tacaaruda baynahuma, maba isdiidayaanba. Wa qaala ibnu Tiin: laa mucaaradata bayna xadiidi ibni Cumar walaaya, lianna almowta laa yasmacuuna bilaa shakin, laakin ida araada allahu ismaaca maa laysa min sha'nihi samaac lam yamtanic, ilahi waa maqashin kara, ka qowlihi tacaala: inaa caradna alamaana, alaaya, wa qowlihi faqaala laha walilardi itiya dawcan aw karha. Wasayaأtii fi lmagaazi qowlu Qataada: ina Allaha axyaahum huma samicuu kalaama nabiyihi sala allahu alayh wasalam tawbiikhan iyo waniqma. Intaha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, baabkan inaan dhamayn karno aan isku dayno. Qaala alimam albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cabdaan. Iska joojin. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.